Shakira ma maqashin miyaa? Idil ama Shakira? Idil, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si toosaa kuu maqla.
Ina kaxee, Idile.
Aad baan idiin salaamayaa tiim adkaatay dhammaantiin, inta kor ila joogta iyo inta hooseba.
Waa kaa qaadnay salaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wadaa sheekadii abid ugu waalnayd. Soo qaata shaaha iyo biyaha, sheeko ka waalan tan alfa leyl waleyl tiifaadima sheegi jirtay oo waalideeda wadata weeyaan.
Yaa. Cuslaatay. Cuslaatay, adkaatay, kululaatay. Waa maqlaysaan guys? Yaa, waa sheeko alfa leel waleyl. Yaa xabiibi leel maa fi masruuf ay carabtu tiraa markan oo kale. Yaa carabta markay sheeko dhegeysanayso, markay gabadhiisu biilka weydiiso, wuxuu dhahaa: yaa xabiibti alleel maa fi masruuf. Yaa okay, anaa samaystay waxaas inuu jiro xitaa ma malaynayo. Muu jiraa dadkii carabaha joogi jiray awa? Okay, Idil, nakaxee.
Tiim adkaatay, waxaad soo qaadataan tiishka iyo biyaha.
Yaa.
Anigu waxaan soo diyaarsaday baaldi biyaha halkan, markay sheekadu igu yar istaagta baan rabay inaan cabo. Sheeko intaan soo qaaday, sheeko iiga naxdin badan sheekadan ma arag.
Adkaatay. Adkaatay.
Nabigeena Maxamed suubanaheena aan ku salino, allahuma salli calaa Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam.
Aan isku soo duceyno, aan noqono mar walba kuwii khayrka, maxaan ku dhahdaaye, isaga faa'iideeya, isu duceeya inteena maralka, inta wax la-aantu hayso, intaba aanu duceyno.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco guys, hal mar kale waan xasuusinayaa guys, waxaan rabaa ilaa 3 bilood inaan lacag yar tiim ahaan u ururino, maadaama Jigjiga uu dab weyne ka kacay, inaan tiim ahaan inta lacag ururino aageyno oo ka qayb qaadano gurmadka walaalaha Soomaaliyeed.
Waayahay.
Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo waxaynu awoodno waan sameynaynaa. Weli may dhicin platformska Facebooka, YouTube-ka, maxaa ahayd, TikTokta, Snapchatka, meel Soomaaliyiinta saas ugu timid ay wax ka ururinayso oo walaalahood ay u gurmanayso. Marka Jigjiga dadkii raba inay ka qayb qaataan, bil kasta waxaa bixinaynaa 3 bilood lacag badan markay noqoto insha Allah ana Jigjiga tegi doono. Halkaasaana qof kasta lacagtuu bixiyey iyo lacagtii intay ahayd. Thank you qofka subscribe ka saaray. Aa geyn doonaa, dowladda gacanta ka saari doonaa ama dadkii markaa kule dee xil loo xil saaray qaabkaa u ururino oo idiin sheegi doonaa. Bishanaa bilaabaynaa, qof kastaa wuxuu isagu awood u bixinaa meeshaa ku bixinayno sida loo ururinayo insha Allah ilaa habeen dambe aan idiin sheegaa. Intiini ka qayb qaadanaysa Snapchatka ama TikTokta iga soo xidhiidha. 100 qof haddii xitaa la helo bil bay noqon kartaa, horaa ka geyn karnaa lacagtaas, meeshaasaa geyn karnaa. Marka aad aa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii meeshaas ku waxwaayey in xoolahoodii Ilaahay u soo celiyo. Intaasaan rabaa inaan idin sheego. Dadkii raba inay ka qayb qaataan guys, insha Allah nala soo xidhiidha. Ku soco Idile.
Cabdiqaadirow, qisadayda waxay ku bilaabanaysaa aniga hooyaday aabahay waa lagu daray. Hooyo iyo aabe way kala tageen. Hooyada reerkeed waxay ka soo jeedeen reer miyi ah oo miyiga degan oo xoolo dhaqata ah. Waxaa lagu daray nin odaya oo markaa dee iyadoo ayna iyadoo saa u soo kacdayba. Cabdiqaadir, waxayna ahayd hooyaday rajo. Noloshii adkeyda hooyaday soo martay qisadayda kuma jirto, laakiin tan aniga unbay qusaysaa.
Waa gartay.
Hooyaday markii lagu daray ninkii markiiba way kala boodeen oo way ka carartay. Dhowr mar bay carcarartay, waa lagu celiyey. Ugu dambeyntii waa laga furay ayadoo uurkayga aniga leh.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii dee la reerkii xoolaha laga qaatay ee hooyaday lagu daray ay diiday, ay ka carcarartay, hooyaday reerkii way dayriyeen. Aniga ayay keligeed dee meelaha ila joogi jirtay oo markay umushay kadib ay inay koriskaygii dee iyo rafaadkii ay gashay.
Haya.
Ugu dambeyn markaan xoogaa adigu 3 sano 4 sano meelaha jiray, Nolosha adkeyd way xamili weyda. Hooyo waxay guursatay nin bay isfahmeen, nin bay guursatay.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo ninkii markay guursatay caruur bay hooyo ninkii u dhashay. Ugu dambeyntii markaan 10 sano soo gaadhay ayuu ninkii adeerkay ahaa anigii i arki waayey.
Acuuduka billah. Haye guys, su-aal baa rabaa inaan caawa idin weydiiyo. Sheekooyinka inta badan lasoo gudbiyo waxaa u badan hooyadii ninkii way kala tegeen baa u badan. 1500 qofa ku joogtaan. Talow imsa weli hooyadoodii aabahooda joogaan? Horta aniga alxamdulilah way wada joogaan. Dadku Soomaalidu way furniin badan yihiin. Yaa intay dhimatay Ilaahay u naxariisto, laakiin inta nool weli ma wada joogaan? Bal idinka soo qora intay wada joogaan basarka soo qora intay wada joogaan.
Cabdiqaadirow, waa boqolkiiba Waxaan u malaynaya waa 5, 5% weeyaan.
Ku soco.
Soomaalida qisooyinkan xanuunka badan ee dadka ku wada dhacaysa waxaa sabab u ah 99% sababta waxaa u ah family problemka. Markuu labadii waalid kala tagaan, awlaadii inta badan dhibaato badan baa marta.
Ku soco.
Marka aad bay u yar.
Ku soco yare sheekada. Haye.
Waxaa dhacday marka ninkii wuu i arki waayey, mar walba been buu iga sheegaa, wuu i dilaa, wuu i dhibaateeyaa. Wuxuu ku yiri hooyada ugu dambeyntii, gabadhaadan yar anigu ma rabo, reerkay ka dhalatay waa necbahay. Haddii aad doonaysid inaa aniga adiga nolol sii wada wadano, waxaad samaysaa inantaada idhaafi, gurigayga iyo joogin. Haddii kale aniguna intan aad ii dhashay. Markaa hooyo waxay haysataa afar caruura.
Haye.
Waxay ku tiri intanaan maxaan ku dhahdaaye iminka aniga ii dhashayna waan kaaga tegayaa buu ku yidhi.
Haye.
Waana waan iska tegay. Marka inaan caruurtana kaaga tago oon banaanka Ilaahay kaa maro iyo inaad gabadhaada yartaa i dhaafisid, labadaa mid kala dooro.
Haye. Inaad gabadhaada guriga ka saarto iyo in anigu baxo.
Haa, labadaa mid kala dooro.
Haye, hablaha hablow yaad saari leedeen? Ma carruurtaada banaanka u saari leed, gabadhaada mise ninkaaga? Bal soo qora. Haye.
Hooyo markaa waxay go'aansatay, waxaa jirtay inan ay hooyo isku hooyo yihiin oo maxaan ku dhahdaa isku aaba yihiin baan ka wadaa, oo islaan kale ay dhashay oo odaygii mise hooyo walaasheeday ahayd adigu islaan habaryartey, adigu habaryartay hooyo. Qisada gabadha ii sheegtay iimaysii faahfaahinna isku hooyo yihiin iyo inay isku aaba yihiin. Hooyo walaasheed baa jirta oo Itoobiya degan oo ayadoo yar yacni halkaa la geeyey oo ayna weligeed hooyada is arkin.
Haye.
Maya, hooyo adigu way iisoo qortay gabadha, waxay tiri yacni maadaamay hooyaday rajo ahayd, labadaa gabdhood iyo wiil bay ahaayeen. Gabadhaas marka waa la qaatay, islaan ayeydeena halkaa u qaadatay Itoobiya, mana aysan is arag hooyaday weligeed, mayna wada kulmin.
Haye.
Cabdiqaadirow, maamadaasoo Itoobiya joogtay la xidhiidhay, waxay ku tiri walaalay, gabadhaasaan kuu soo dirayaa, gabadhaydaa yarkaa ninkii aan maxaan ku dhahdaaye ilmaha u dhalay baa arkila, waxaan doonayaa inay de adna ciidan kuu noqoto, anigana aad ii korisid.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waxay ku tiri waxaan
Haye.
Waan u baahanahay tiri walaale, ii soo dir, anaa kuu haynaya, ha ka welwelin, weliba way kuu shaqaynaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Inanteediiba saartay nin darteed. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday ima raacin. 10 sanaan jiraa, waxay igu dartay gaari jaadwala ah. Gaarigii mid kaluu iisii dhiibaa, marba meel baa laygu dejiyaa, marba meel baan dhowr habeen sii jeedaa, aan sii joogaa. Jaadwalo kalaa isii qaada. Sidii la ii waday, dadkii marba ninka igala soo dardaarantaa nin kale iisii dhiiba.
Haye.
Adigu rafaad badan waxaan sii maro waa lay geeyey. Cabdiqaadirow, habaryartay baa la ii geeyey.
Haye.
Habaryartay markii la ii geeyey way soo dhaweysay. Habaryartay waxaa u furan guri ayay degan tahay aada u qurux badan oo maxaan ku idhaahdaaye aan meherad furan oo banaanka u furan aan ahayn, laakiin guriga waa guri qolol sharaxan leh oo maxaan ku dhahdaa albaab weyn oo laga soo galo leh oo qol duduwan leh oo habeenkii aan laga seexan oo muusig laga shido oo naago qurqurux badan oo maxaan ku dhahdaa iswada cadeeyey oo dhar khafiifa xiran ay yimaadaan.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriga waxaa imaada niman dhexda ka wada xidhan, baabuur wata, qurbaha ka yimaada. Maxaan ku dhahdaa qol waxa weeyaan lama galo, Oo qolkaa ha teginayna dhahdaa. Qol maxaan ku dhahdaaye waa la fadhiistaayo, fadhiyaal waxaa yaala qaaci ahoo muusig baa ka shidan oo baalaha la cabe ee xashiishe iyo balaayo iyo waxaasaa yaala.
Haye.
Qolba nooc buu u samaysan yahay. Gurigu waa guri aada u weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, markii meeshiisaa aanu tegay, adigu sanadkii koowaad iyo kii labaad waxaan ahaa ilmo yaroo u adeega. Waxbarasho layma geen, guriga lagama baxo, gaari uunbaa soo gelaya, gaari uunbaa kasii baxa, gaari uunbaa soo gelaya. Habrirtay qolbay keligeed fadhidaa, qolkaasaa loogu yimaadaa, niman baa u imaanaya, nimankiibay kala qaybinaysaa, naagaa u imaanaya, naagihiibay kala qaybinaysaa. Anigu markaa waxaan ahay adeegi yacni.
Yaa. Guys, maxaa umalaysaa guriga maxaa lagu qabtaa? Hablaha maa lagu kariyaa marka? Raggii baa imaanaya, qolalkii baa la kala gelinaya. Hablihii baa imaanaya, waa la kala qaybinaya. Waa waray. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday anigu waxaa noqday markaa adeega qolyahan. Dee markaa waxaa jooga wiilal yaryar iyo gabdho, maxaan ku dhahdaayey, dadka wadanka u dhashay ka inaan qabiil sheegno halkan waa ka mamnuuc, laakiin dadka wadanka u dhashay ah, yacni oon Soomaalida ahayn, oo dee nadaafada iyo dadka u adeega. Marka dadkaasaan anigii ka mid noqday, dadkaan u adeegaa, maxaan ku dhahdaayey, adigu dee guriga nadaafadiisii baan ku biira. Arrintii sidaan sidii u ahaa oo sanad iyo laba aan u joogay oo habartay, maxaan ku dhahdaayey, idhihi jirtay: "Gabadh baad noqonaysaa, gabadh weyn oo hooyadeed u shaqaysaad noqonaysaa, is habee, is nadaami." Dhar bay iisoo gadaa. Maxaan ku dhahdaayey, markaan 12 sano joogay, Cabdiqaadirow, ayaa habeenkii dambe waxay igu tiri: "Adigu reer waad weynaatay, caawa hawl baan doonayaa inaan kuu diro, waa inaad soo labisataa."
Yaa.
Waxay ii keentay dhar bay ii keentay. Waxay igu tiri: "Miyaad garanaysaa dharkan quruxda badan?" Cabdiqaadir, waxay ii keentay dhaga yaryar iyo katiin. Waxay igu tiri: "Dhagahan iyo katiinkan xidho, waa layga kaa soo calmaday. Maanta hooyadaa lacag beri ay ku faraxdaan u diraynaa, marka soo qubayso, dharkaana soo xiro, dahabkana adaa iska leh, soo xidho."
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata. Haye.
Waxaan jiraa 12 sano. Marka markii aan labistay oo kursi agteeda aan soo fadhiistay ayaa waxaa imaaday nin weyn oo adigu ragga 40-ka sii gelaya ah.
Haye.
Wuxuu ku yiri: "Gabadhii, maasha Allah, waad ii diyaarisay. 7 beri ayaan maqnaanaynaa, 7 beri kadib kuu keenayaa lacag doolar ah." Lacagaana anigu markaa dee weligay arkin, laakiin dib aan ka ogaaday oo aada u tiro badan buu u dhiibay, gacantuu i qabtay.
Ninkii gacanta ku qabsada.
Haa.
Haye, xaguu geynayaa bay idinla tahay, guys? Intuu geynaya? Hani garaad soo dhow. Haye.
Saasaan isaga fujiyey. Waxaan ku yidhi: "Abti, isiidaa, maxaad ii qabsanaysaa?" Markaas waxay tiri: "May, abtigani meel buu ku geynayaa, alaabaad ii soo qaadaysaa, raac habaryar."
Haye.
Cabdiqaadir wuu i kaxeeyey, gaari buu igu riday, suu iisii waday wuxuu i geeyey guri meel qurux badan oo markaa dee dabaq ahaana oo hoteel ah oo dad joogaan oo, maxaan ku dhahdaye, guryo badan ka dhisan yihiin. Gurigii markuu i geeyey waxaan ku iri, riddii markaanu marayno qolka u socday baan diiday. Waxaan ku iri: "Ma gelayo." Markaas wuxuu igu yiri: "Abti, hooyadaa habrirtaabaad usoo qaadaysaa alaabi, soo gal."
Haye.
Sidaastii aan qolkii iridda u galay ayaa wax qoyan oo anigu markii ma maray ahayd ma sheegi karo saa wejiga iiga saaray. Intuu igu soo jeestay waan markiibaa marka miyir iigu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markii anigu ma garanayo, Cabdiqaadir, oo muddadii intay ahayd habeen baan meesha joogay, male baan joogay. Maalintii dambe ayadoo xilli dee iftiina ay tahay ayaan, Cabdiqaadir, waxaan indhaha soo kala qaaday anoo keligay ah oo sariir ku jiifa oo, maxaan ku dhahdaye, dee qofka biniaadanka markii waalidkiisu dhalo oo kale siduu bilaa dharka u yahay oo kale ah, oo lugahayga aan qaadi karin, oo maxaan ku dhahdaye gebigayga afkayga xitaa qalalay oo candhuuftii liqi karin.
Oo isdhaqaajin karayn. Cabaar markaan meesha jifo indhaha aan uu kala hayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Laakiin
Marka weli gurigiiba dhex jiiftaa?
Haa, gurigii baan dhex jiifaa.
Wax maryaana ma xidhnin markaa soo toostay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacay markaa cabaar markaan meesha indhahaasaa u kala hayay ayaa albaabkii lasoo furay. Wuu soo kor istaagay, wuxuu igu yiri, "Oo maasha Allah, ma soo kacday? Hurdo fiicanaa gashay, si fiicanaa u seexatay, si fiicanaa u raaxaysatay." Madaxuu isoo qabtay, biyuu isiiyey. Arka aniga dhuuntiiba aqalasho, waxaan isleeyahay naftubay kaasi socotaa baan isleeyahay markaa.
Muxuu ku yiri si fiican? Acuuduka billah. Mayd cuna ilaa mayd cuna. Ilaahu inkaar ku ridkaa. Haye.
Biyihii baan cabay. Biyihii markaan cabay ma kici karayo, ma hadli karayo, lugayga ma qaadi karo, ma soo fadhiisan karo. Xoogaa kadibba guriga albaabka wuu soo xidhay. Meeshan waxaa yaala sharaab iyo cunto iyo biyo. Marba wax yar kadibba sharaab buu isiiyaa. Wuxuu dhahaa, "Wax cun, waxan waa iska caadi, waad kacaysaa. Gabdhaha dhan hawshan way maraan. Wax xumaana kuguma sameyn, gurigii habartaa baan kugu celinayaa. Arrintan aad dareemaysidna maxaa igu dhacay?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan aad dareemayso dhan habartaa baan kala heshiiyey. Marka waadna okay baad noqonaysaa, dhib ma lahan. Marka caadi baad noqonaysaa, kaniinigan laq," buu igu yidhi. Kaniini buu isiiyey.
Ilaahay caadi kaama dhigo. Haye.
Kaniinigii baa liqay, biyihii iyo sharaabku isi siinayaan iska cabay, meesha ma kici karayo. Wixii dharkii gogosh wixii buu kala bedelay. Albaabku igu xiraa, wuu tagaa. Waan soo laabtaa, wuu soo laabtaa. Markuu soo laabto waxbuu isiiyaa. Anigu ma kici karayo, gacmaha ma soo qaadi karayo. Waa dun suntii dee uu wax igu suuxiyey iyo dhibaataduu ii geystay iyo wixii oo dhan dee awooddii iyo tabartii ilma aadu yarno 12 sano jira waa dareemi kartaan.
Laa xawla wala ma 12 keliya?
12 sano.
Oh my God. Oy, subxaan Allah. Isaga misuu leekaa?
Cabdiqadir oo qiyaas ahaan waa ragga 40-ka sii galay, 38 meelaha.
Inna lillahi wa inna. Wow, guys, samuurada sorry ka dhiga. Sorry, inantaas hadda waxaa laga yaabaa inayna daawanayso. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Wataa kulli hadda wax u soo qoraysa Idil. Marka wallahi waa wax laga naxo. Ilaahay dadkeena ha waxa waaye. Waa xanuun wey. Haya Idil. Haya.
Kadib waxaa dhacday meeshii adigu Cabdiqaadir oo kaniini buu isiiyey, wuxuu ii keenay daawo, wuxuu igu yiri gacantuu isoo qabtay, musqusha tag.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa. May maqashaa Idile? Idil ma lagu soo galay mise ooyeysaa abaayo? Yaa.
Qaadir, waxaa dhacday wuxuu ii sameyn jiray, wuxuu ii keenay daawo, wuxuu igu dhahaa musqusha la kusoo dhaq, maxaan ku idhaahdaaye, meel aad u cartid male. Ninka waxay igu soo dartay habaryartay, ma qaylin karo, qol baan kusoo xidhanahay, miirkii iyo qalbigii oo dhan wuu ijabay, si baa noqday. Markasta waxaan dareemaya inaan dhaawac ahay, cidaan u sheegta ma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Haddana maadaama i dhibaateeyey, dhibaatada intii igama hadhaya, mar walba wuu imaanayaa, kiniin wuu isiinayaa, sharaab buu isiinayaa, dhibaatadii buu igu sii celinaya.
Ma gurigiibu weli wixii buu weli wadaa, wixii buu samaynaya weli xumaantii?
Haa.
Laakiin markan waa soo jeedaa.
Waan soo jeedaa, haa. Waa ilintu way iga socotaa, xitaa ma qaylin karayo. Waa qof weyn weyn oo maxaan ku dhahdaa dee Aabbahay xitaa ka weyn baan dhihi karaa. Anigu weligay aabahay ma arag, laakiin ninkii hooyada qabay wuu kasii weyn yahay. Oo dhibaato kugu sameynaya. Ma hadli karayo, ilin baa iskaga ka qubanaysa, mar walba dhiig baa iga qubanaya. Daawo isiinaya, wuxuu leeyahay markuu hawshii dhameeyo, daawadan liq, xanuun baabiyo weeyaan, daawadaa cun buu ileeyahay, sharaab buu isiinayaa. Maxaan ku dhahdaaye, biyo iyo wax daawo isku soo daruu leeyahay, isku soo dhaq. Adigu 7 beri kadib.
May ogdil marka Marka ooyeysid, marka inaan naxariis ma ka dareemaysaa?
Qaadir. May.
Haa.
Adeerow iska keydaa markaan dhaho, wuu qoslayaa. May, dhib male, waad raysanaysaa, waxan waa farxad, yacni hadallo aana iminka idinla wadaagi karin ayuu, maxaan ku dhahday, isticmaalaya. Wax naxariisa kama dareemayo wuxuu ugu talagalay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu 7 beri kadib, adigu muddadii aan anigu soo jeeday, intii hore aan meesha ku jiifay ma garanayo, laakiin 7 maalin oo kale iyo habeenadii markaan ku jiray meeshii ayuu maalinkii dambe igu yidhi, heshiiskii wuu noo dhammaaday aniga iyo habaryartaa. Ma ogtahay habaryartaa waxayna weligeed arkin inaan siiyey lacagayna weligeed arkin ayaan siiyey. Adigu sheekooyin noocaasu mar walba ila wadaagaya. Anigu markaa waan dareensan habaryartay ay lacag uu siiyey oo, maxaan ku dhahday, isoo gadatay oo ninkii igu soo dirtay. Wuxuu igu yiri hadda heshiiskii wuu dhammaaday, waqtigii wuu dhammaaday, aniguna safar baanahay. Markaan soo laabto adoo gabadh weynaa oo diyaara baan kuu laaban doonaa. 3 bilood kadib waan soo laabanayaa.
Allah inkaara kugu rido, Ilaahay kuma soo celiyo.
Habaryartaan.
Ilaahay kuma soo celiyo dhe, Ilaahay kuma soo celiyo. Bal ka warrama habarta inanteeda la iibsatay? Ilaahay mida ku dhaariyey, inantaad habarta u tahay hablow ma iibsan laydeen? Yaa qaar baa haa soo qorayaa. War dadkani mawaalayin, ma iibsan laydeen? Ma iibsadeen? Waa qosolka, waa iibsan lahaa oohinta. Waa wareey. Yaa ku soco idile, qaar baa dirto oohinta taabtay, iibin lahaa, ka waran? Subxaan Allah, ku soco idil.
Acuudu billaahi.
Soomaali waa baaba'ay.
Waxaa dhacay bismillaahi raxmaan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa 7 bir kadib inuu isoo kaxeeyey. Habartay wayba qoslaysaa, haa ma soo celisay? Yacni aniga markaan arkay waan ooyey, waxaan isiri bal inay kuu naxariisato. Markii hore oo dhan waxay iga dhaadhacsanayd, waan isweydiin jiray inuu ninkani dee habartay ayna la ogeyn oo adeeg la iisoo diray, laakiinuu asagu, maxaan ku dhahday, faraxumeeyey habartay. Yacni markii aan u tagaan ooyeen ku idhaa wareeray ninku wuu idilay, waxay ku tiri dhib male, daawadan lagu wada cun, waa caafimaadaysaa, gabadh weyn baad noqotay. Hooyadaana lacag baan u diray, say u faraxday ma umalayn kartid. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo markaan wiig kala joogay, habaryartay waxay igu tiri adigu kuma jirtid dadka shaqaale, waxaa tahay gabadh shaqaysata. Waxaad kareemay iisoo gaday, waxay igu tiri kareemadaa marso, iscadee, shanlayso, qubayso.
Halkaa igu soo celi, halkaa igu soo celi. Maxaa ku tiri habartaa dadka maanta laga bilaabayo shaqaysanaya ku jirtaa?
Maanta laga bilaabo waxaad ii keentay waxa intii aan shaqadan ku jiray waxaa tahay gabadhii ugu wanaagsaneyd ee dhiilkii ugu wanaagsanaa aan ka helo baa tahay. Marka hadda kadibna waad shaqaysanaysaa. Shaqadan kale ee adeega xaafadda iyo waxyaalahaas waad ka weynaatay. Kareemkaa marso, isqurxi, iscadee, maxaan ku dhahday, cidiyaha iska gur, cilaan marso, waxyaala noocaasay ugu tiri.
Laa xawla walaa adkaatay. Haya.
Cabdiqaadirow, anigii meel baan iska fadhiyaa, waan iska ooyayaa. Mar walba igu qaylisa, waxay igu dhahdaa maxaad la ooyeysaa, maxaad meesha la fadhidaa, nayaa kac. Gabdhaha imaanaya waxay igu dhahdaa oo, maxaan ku dhahdaa, meesha joogaaba jira oo ka shaqaysta oo fiid walba u yimaada iyo kuwa xaafadaba seexdaba. Waxay dhahdaa u sheekeeya, la sheekaysta, waxaan, maxaan ku dhahdaa, qof weyn inay dareensiiya inay tahay, oo u sheekeeya mar walba ku dhahdaa.
Waxay igu dhahaan marka nolosheenna annagu hawshan aan kusoo maareynay, waxan waa iska caadi, waad la qabsan doontaa, caadi iska dhig bay mar walba igu dhahaan gabdhuhu.
Yaa, waad la qabsan doontaa yaa.
Haa, wax ii naxa ma arko. Cabdiqaadir oo guriga waxaa u jooga niman maxaan ku dhahdaaye shaqaale ah oo laba nina oo maxaan ku dhahdaaye albaabka hore yacni ka ah, ayagu waardiye ka ah. Iridda lagama bixi karayo. Haddaan baxo ilaa maalinkaan soo galay meelaan ka baxo ma arkin. Mararka qaar markaan waan shimaanka iyo ag istaago, way igu qayliyaan, gudaha gal, soco, lama ogola banaanka in la istaagay igu dhahaan. Waan iska ooyaa.
Guys, hal mar shaashada taabta.
Meelo gaaraan iska tagaa, waan iska ooyaa, wax i caawinaya ma arko. Waa hooyaday macaan, waa hooyadeydii labaad, waa habaryartay. Meel aan u baxo ma garanayo. Guriga lagama bixi karayo, gurigu waa buuq. Maalinkii intay hurdaan, maxaan ku dhahdaa, ma bixi kartid, waashmaan baa iridii fadhiga kusoo caydhinaya. Meelaan u baxo ma garanayo. Wax yar markaan joogay, Cabdiqaadirow, waxay bilowday inay shaqadii gabdhuhu hayeen aniguna dhinacayga aan ka qabto, inay caadi ii kirayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa.
Qofkay ii kireynayso ayadaa soo doorata, lacagta ayadaa kasoo qaadata, ayadaa lasoo heshiisa. Tag bay igu tiraahdaa. Qolkii haddaan dhaho ma tegay ama is adkeeyo, nimankan shaqaalaha u joogaa dhirbaaxo igala daala. Qolkii baa lay geeyaa, marba qofka iyadu soo dooratay ee wax kasoo qaadataa ii yimaada. Cabdiqaadir oo noloshii sidaan ku jiray oo muddo hal sano ah aan u malaynaya markaa inay tahay, ay maalin walba maxaan ku dhahday habeen walba qolkaa aan tago, ay marba qofkay doonta ii keento, maxaan ku dhahdaye, ayaa ninkii soo noqda. Ninkii ay maalinkii ugu horreysay ugu dartaa soo laabtay. Cabdiqaadirow, waxay ku tiri gabadhan waxaad ka ilaali inay uur yeelato bay dhihi jirtay.
Yaa.
Aniga qolka markaan tago waxay dhihi jirtay iska ilaali inaad uur yeelatid.
Saas kaga ilaalinaysaa markaa.
Waxay dhihi jirtay waxaa jirta qalabka la isticmaalo, qalabkaasaa la isticmaalayaa, yaan maxaan ku dhahdaa, yaan lagu sirina, iska ilaali. Anigana way la hadli jirtay, gaar bay ila hadli jirtay, de qofkii la soo heshiisana way la hadli jirtay.
Laa xawla walaa quwata illa billahi al-aliyyil cadiim. Taa habar yar ma dhihi leedin hablow? Gabadhaas habar yar ma dhihi leedin? Aduu habar yar ma dhahdaa markaa?
Waan dhahaa. Waa habaryartay markii la ii keenay, habaryartay inay taala iigu keenay, habar yar baan afkaygu bartay. Inay cadow igu tahay oo i dhibaataynayso waan arkaa, laakiin waxba kama qaban karayo. Hadday ii yeedha habar yar baan dhahaa weli. Waxaa dhacday ninkii baa soo laabtay, sidii wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inantan soo kulamaan heshin. Cabdiqaadir oo hameenkii uu yimaaday anigu waan ag fadhiyey, wuu la hadlay, wuxuu ku yiri soo kulamaan heshin oo kumaan dhihin intaan soo laabanayo cid kale ha ka kiraynin gabadhaa yartaa. Way isdagaaleen. Wuxuu yiri waan baadhayaa buu yiri, waan iska baadhaya. Soo anigu kulama heshiin lacag intaasoo sano ah, soo kuma dhihin ii xisaabiso intaasoo lacaga kuma siin, waayo aad maxaan ku dhahdaaye hawl kale ugu dirta.
Hayaay. Hayaay. Haye.
Waxaa dhacday in markii uu yimaaday alaab buu waday, wuu ibaadhay, wuxuu igu yiri waa raac meeshii baan ku geynaya. Waan diiday, waxaan ku yiri kuma raacayo. Cabdiqaadirow, anoo gurigii dhex joogaa, maxaan ku dhahdaaye, biyo wax laygu daray. Markii aan isbedelay oo miirkaygii isbedelay, gaarigii baa lay saaray. Waxaan soo miirsaday anoo ninkii guri cidla ah iyo asagii oo wada joogna. Waxaa dhacday Sidii oo kale, Cabdiqaadir, oo muddo adigu 2 wiig ahaan meeshii joognay, anigu oohin iyo dhabanahays uun baan ku jiraa. Mar walba wuu ii sheekeynayay: weli maad weynaan, sanaan kaa maqnaa, ismaad bedelin, maxaad la ooyeysaa? Adigu meeshii dhowr wiig kadib, Cabdiqaadir, wuu i kaxeeyey, xaafadii buu igu celiyey.
Haya.
Wuu tegey. Waxaa dhacday markii aan joogay muddo adigu 2 bilooda oo intaa hawsha kala socotay oo aniga nolosha igu soo ciriiritay oo hameen walba qof cusub habartay ii keento.
War Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey, inanay adiga iska soo qaad, Ilaahayda kuma keenay adoo 12 sano jira, 12 sano keliya kaasi jira, haddii dhacdadaas kugu dhacdo, inannimadaada aad ku weydo, sidii xoolaha lagu kala iibsanayo, waxba aad ka qaban karayn, ninkii doona ku kaxaysanayo, wixii doona lagaa samaysanayo, sidee maskaxdaada noqonaysaa? Yaa haya.
Cabdiqaadir, bilo yar kadib markii aan joogay waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday anoo matagayay aragtay.
Haya.
Adigu matagaygii markay aragtay way dareentay, waxay tiri naagtan uur bay leedahay. Shaqaalaheedii gabar ka miday waxay u dirtay qalabka ilmaha iyo waxaa lagu baadho. Way i baartay, waxay igu tiri uur baad leedahay, soo kumaan dhihin ayaa uurka iska ilaali? Sidaad uur u yeelatay? Maxaad isaga ilaalin weyday? Naag weyn baad tahay. Waan kula hadlay abriirtay. Labadii nin ee waashmaanada ah bay igu yeertay, waxay tiri garaaca.
Subxaan Allah, oo markaa iyada uurka u yeelanaysaa, taasaa u daran. Haya.
Waa lay garaacay, waa lay dilay, meel walba dhiig baa layga keenay, afka xitaa dhulkaa la iigu dhuftay. Waxay tiri garaaca, si fiican u garaaca, ilmuhu kasoo dhacee.
Haya, laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadir, sidii la ii dilay markii dambe waxay u yeertay nin askariya u yeertay oo Etoobiyaana. Waxay ku tiri lacag intaad rabtid baan ku siinaya, gabadhaa yartaa kaxee, gaarigaaga ku qaad, yaan dil oo maxaan ku dhahdaayey nafta dhaafi.
Haya.
Gaari baa laygu qaaday, nimankii way isii xidhxidheen.
Nafta dhaafiya?
Cabdiqaadir oo Afkaa lay haa, waxay ku tiri dil bay tiri.
In kow lagaaga siiyo?
Haa.
Hayaay, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Waa lay xirxiray, afkii si aan u qaylin afkii bay mare iiga xirtay, dhiigu meel walba waa iga qubanayaa. Timihii sidii ii rifayeen ee ii dilayeen xitaa timaha iga, Cabdiqaadir, way wada siibteen. Madaxii aniga oo daqiiqadii isla saacadihii lay dilayayba indhihii waa i barareen, madaxii baa i bararay, jugta keliya ee madaxa laygaga dhufanayay iyo jidhka. Gaarigii baa laygu riday. Ninkii wuxuu yiri faraha ka qaad. Anoo arkaya oo sidaa u aalo inta isoo kor istaago, ninkiina isoo kor istaagay, Cabdiqaadirow, ayay lacag gacanta ka siisay, tiri qaad, nafta dhaafi, kadibna meelaha dee maxaan ku dhahdaye beeraha ama bahladu joogaan meelaha qararkaa kasoo tuur bay ku tiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billah al-aliyyil cadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Anigu waxaan fahmayaa maadaama aan hablo wadanka u dhashay inala joogaan, luuqadii muddana aan joogo meeshii adigu ilaa 3 sano ku socota, Cabdiqaadirow, fahmayaa luuqadii ay ku hadlayeen oo inay dil leedahay nafta dhaafi, inkastoon dee aan hadli karin oo kooma ahaanba aan ku jiro, haddana inay leedahay dil, ay la dheelgaraynayso, ay lacag kula heshiinayso, wixii oo dhan waan fahmaya. Gaarigii buu igu qaaday, ninkii wuu i kaxeeyey. Cabdiqaadirow, meel markuu imarinayo waa keligii, gaarigiisu waa u xiran yahay.
Haya.
Meel buu gaarigii istaajiyey, meesha qeybta dambe ayaan jiifay oo inta lay xirxiray baan qeybta dambean saa u jiifay. Meesha buu soo istaagay, wuxuu iga furay, maxaan ku dhahdaye, xarigiibuu iga furfuray. Wuxuu igu yiri, markaa waan fahmayaa luuqadda, wuxuu igu yiri dhakhtar baan ku geynaya, habartaa waxay rabtay qofka waxay rabtay qoftaan inaan ku dilo, laakiin kuma dilayo, dhakhtar baan ku geynayaa buu igu yiri.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guys, alxamdulilah, samarad ka dhiga. Ka warama, habaryarteed baa rabtay inay disho nin kale oo ajaanibina inuu badbaadiyo rabaa. Noloshu waa intaasun. Marka lagu leeyahay dadka qofka fahmaysaan raac.
Waa sidaas. Mararka qaar qofka kuu dhow waa kuu xun oo cadowgaaga ah, qofkaa fog aa saaxiibkaa noqonaya. Waa sababta qabyaaladdu aanay waxba inoogu tarayn. Qabyaaladdu waxaa.